Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta daawanaysa channelka Erigor Media, sidoo kale barteeda Facebook Axmed Ibraahim. Mar kale kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay isboortiga iyo wargeysada caalamka iyo wax walba ku saabsan kubadda cagta iyo kulamada xiisaha lahaa ee maanta la ciyaaray Yuroga 2024-ka. Kulamada ayaa ahaayeen mid xiisa leh ee wada ciyaarayeen afar xul, halkaasina xul walba isku dayeysay in ayada ay soo baxday islamarkaana u wareegto wareegii afaraad ee tartanka Euro 2024-ka. Haatan waxaa goordhow soo kulankii Holland iyo sidoo kale Turkiya. Kooxda Netherlands ayaa ahayd mid si joogto ah xol qaybta hore ciyaarta u ciyaareysa, islamarkaana sameynaysa fursado aada u badan, halka xulka Turkiga oo ahaa mid weerar culis ah qaadaye. Kulanka ayaa ahaa mid xiisa leh, labada xulna waxay ku nidsamaayeen inay usoo baxaan wareega xiga, iyadoo mid walba ku dadaaleysay in ay goosheeda ilaalsato islamarkaana gool ka dheliso kooxda kaleed. Waxaana u suurtagashay xulka Turkiya inay goolkii koowaad dhalisay daqiiqadii 35aad, waxaanu dhaliyay Samed Kavin, kaasi oo ciyaarta ka dhigay 1-0. Qaybta hore ciyaarta lagu kala nastay 1-0 ee Turkiya ahayd mid natiijo ahaan ku horumarsan, halka ee Holland ahayd mid ciyaarta maamuleysa. Qaybta dambe ciyaarta ayaa waxaa la arkaa Holland inay la imaatay weji kale oo cusub, islamarkaana isku dayeysay sida Turkiga u dhali lahayd goolkii barbaraha ahaa, halka Turkiga iyagana ay isku dayayeen in weerar culis ay ku dhaqaadayaan xulka Holland. Waxaana labada dhinac ay sameeyeen fursado aad iyo aad u badan, balse way ka faa'iideysan waayeen in mid walba inuu fursadahaas gool u bedelo. Kooxda xulka Netherlands ayaa wax badan sameysay sida ay goolkii barbaraha u dhali lahaayeen, waxaana ee dhalisay goolkii barbaraha ahaa daqiiqadii 70kii, halkaasi oo u dhaliyay Stefan de Vrij, kaasi oo ciyaarta barbare ka dhigay daqiiqada 7aad. Sidaasna ay ciyaarta noqotay mid furan. Xulka Turkiga ayaa 6 daqiiq kadib haddana goolkii labaad laga dhaliyay, Mero Mordig ayaa ka dhaliyay daqiiqada 76aad, waxaana sidaas ku bilaabatay ciyaar aad iyo xamaasad u leh, islamarkaana waxay la soo baxeen xulka Turkiga sida ay natiijada u barbaray lahaayeen. Waxay la soo baxeen awood aan caadi ahayn, islamarkaana ku qaadaya xulka Holland weeraro aan caadi ahayn, islamarkaana kala joogsaneynin oo cajiib ah. Xulka Holland ayaa dhankiisa ka faa'iideysanaya weerarahaasi rugceliska ah, ayada oo waxba ay ka qaadi waayeen, balse Turkiya ayaa dhowr fursado helay, taasina ugu faa'iideysan waayay inuu u suurtagali weysay inuu gool u bedelo fursadahaas oo helayay. Dhankaasi ay noqotay Holland inay u gudubto wareegii xiga ee koobka Yuroga 2024-ka. Dhanka kale, xulka England ayaa si weyn iskaga xaadirisay kulanka ay la ciyaari doonto xulka Netherlands. Kulankaasi kadib markii ay kasoo badisay kulan xiise leh oo dhexmaray xulka England iyo Sweden, kana tirsanaa tartanka Euro 2024-ka. Labada xul ayaa qaadayeen weeraro aan kala joogsi lahayn. Xulka England ayaa ahaa mid fursado sameynaya, halka xulka Sweden ay qaadaysa weeraro horgcelis ah, taasoo aada dhibaato ugu geysanaysa xulka England. Xulka Switzerland ayaa ciyaaraysa weerar rogcelis ah, taasoo England ku maamulinaysa ciyaarta. Xulka England ayaana guusha ku garaacay 4-5 rigooryaal ah kadib markoo dhammaaday waqtiga dheeri iyo waqtiga lagu daray dheeriga ahaa ee 30 daqiiq kadib markaas isla aadeen rigooryaal, waxaana semifinalka u gudbay xulka England Euro 2024-ka. Qaybtii hore ciyaarta ayaa ahayd labada xul inay ahayd mid ku barbare ku dhex maray, islamarkaana ay ku kala baxeen, ayadoo xul walba isku dayayay inuu ciyaarta wax dhaliyo. Xulka Switzerland ayaa ahayd mid goolkii koowaad ku dhaliyay daqiiqadii 75aad, waxaanu dhaliyay xidigeeda Embolo, kaasoo hogaanku dhiibay xulkiisa. England ayaa sidaas yeelan, waxaana xidiga u ciyaara kooxda Arsenal Bukayo Saka u dhaliyay xulka England goolkii barbaraha ahaa, waxaana xulkaasi kusoo laabatay ciyaarta. Kadibna waxay isku dayday inay ciyaarta gool dhaliso, balse ciyaarta ayaa sidaas ku dhamaatay 90-ta daqiiqa, waxaana lagu daray waqti dheeri ah, taasoo lagu kala baxay rigoorayaal 5-4 ah ee guusha martay dhanka England. England ayaana waajahi doonta xulka Holland, taasi oo noqon doonta semifinalkaasi.